Kala fadhigii maanta yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lagaga hadlay xeerka ka hortagga tahriibka iyo la dagaalanka ka ganacsiga xubnaha bini'aadanka oo dib uga soo noqday Golaha Guurtida Somaliland. Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badar, waaxi telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.